Daawade, haddii maanta lagu weydiiyo da-da biniaadamka ugu farxadda badan yihiin waa tee, maxaad ku jawaabi lahayd? Sidoo kale, haddii adiga lagu weydiiyo da-daad soo jirtay wakhtigii aad ugu farxadda badnayd wakhtigee buu ahaa, maanta maxaad ku jawaabi lahayd? Haddaba, daraasad cusub oo laga sameeyey dalka Ingiriiska, taasoo sanado badan qaadatay ama baadhitaankeedu wakhti badan uu qaatay, oo lagu ogaanayo da-da ugu farxadda badan yihiin biniaadanku, ayaa waxaa lagu ogaaday da-da ama lasoo saaray da-da ay ugu farxadda badan yihiin biniaadanku in ay tahay da-da 33 jirka. Sidoo kale, daraasadan ayaa waxaa lagu sameeyey dad waayeela oo da-doodu ay ka sarayso 50 sano, taasoo lagu cadaynay dadka inuu yihiin dad wakhti badan soo jiray nolosha. Islamarkaana dadkana cilmibaadhista lagu sameeyey ayaa waxay ahayn dad waayeela. Su-aasha la weydiiyey dadkan ayaa waxa ahayd: waxaad sheegtaa da-dii kugu farxadda badnayd nolosha ee aad soo qaadato. Sidoo kale daawade, daraasadan ayaa hoosta waxay ka xariiqday dadku xilliga ay ugu farxadda badan yihiin waayahooda ay soo jireen nolosha in ay tahay da-da 33 jirka. Sidoo kale, arrinta la yaabkaa leh ee daraasadan ay sheegtay ayaa waxay tahay dadka maalqabeennada ah ama bilyaneerada ah ee maanta dunida ugu lacagta badan, wakhtigii ugu fiicnaa ama wakhtigay soo shaqaysteen hantidan badan ay maanta ku faanayaan in ay tahay wakhtiga 33 jirka. Rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam waxa uu in badan inagula dardaarmay ama inagu booriyey inaynu ka faa'iidaysano wakhtiga aynu haysanay dhallinyaronimada. Haddaba, sidaynu ognahay ama daraasadan ay soo saartay, wakhtiyada ugu fiican maanta biniaadamku haysta ama dhallinyaradu ay haysato waa wakhtiyada dhallinyaronimada. Sidoo kale, daraasadan ayaa hoosta waxay ka xariiqday in dadku ay ka faa'iidaystaan wakhtiga dhallinyaronimada ama 33 jirkooda. Sidoo kale, daraasadan oo lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa waxay hoosta ka xariiqday in dhammaan dadka biniaadanka ama 80% da-da ugu fiican ay maanta wax qabsan karaan inay tahay da-da udhaxaysa 30 ilaa 40. Haddaba daawade, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam subanaheennii in badan wuxuu inagu booriyey ama inagula dardaarmay inaynu dhallinyarnimadeena ka faa'iidaysano. Daawade, haddii maanta adiga su-aal lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo waktigii aad soo jirtay, da-daadu intay doontaba ahaatee, waktigii kuugu cajiibsanaa ama kuugu farxadda badnaa waktigeebuu ahaa, maxaad ku jawaabi lahayd? Intaynu ku kulmi doono daraasaddan daraasad la mid a, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.